Laakiin maxaa meesha ku jiray? Arrin uusan iska jirin Xasan Sheikh oo uusan ka fiirsan baa meesha ku jirtay. Arrintan madax bannaanidu meesha kuma jirin. Qodobku wuxuu ahaa dekad ay ku sameeyaan ganacsi iyo maalgashi, ay bays ciidanna ka dhigtaan. Laakiin arrinkan madax bannaanidu Xasan ma ogeyn. Xasan marka arrintii waxay ku habsatay markii la yidhi madax bannaanida lasoo qaaday, laakiin barnaamijkan kale meeshaan in laga kireeyo, Etoobiya degto, dekad ka samaysato, Xasan raalli buu ka ah, diyaar buu noo ah. Laakiin arrinkan dambe ayaa kusoo baxay. Waana arkaysaan oo dee madaxdu markii sidaasoo kale qaran loogu xadgudbo waxay leeyihiin qaab ay jawaab uga bixiyaan. Xasan marnaba kama bixin jawaab ku filan arrinkaas hadduusan raalli ka ahayn. Waad u jeedeen hadalladiisu, hadallo aada u jilicsan bay ahayd. Xitaa waxaa laga dheehan karay maxaa annaga naloo soo mari waayey, yacni erayadaas waa ku jireen. Shalay masaajidka markuu ka hadlayay arrintii laftigeeda si jilicsan buu uga hadlay. Marka meelo kaleu gacan togaaleeyay arrimaha. Marka waxaa oran karaa meesha safiirka Etoobiya loo fadhiyey loo yeeray Soomaaliya u fadhiyey, waxaa la rabay kan Villa Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya fadhiya in la ceysho oo la yihahdo Addis Ababa kadib. Laakiin Kenyana waa loo yeeray, kii kalena waa fadhiyaa. Dadkii rabay inay ku mudaharaadaanna waa laga joojiyey. Waxa la yidhi safaaradda Etoobiya kuma mudaharaadi kartaan. Halkaa waxaa ka muuqata marka Xasan arrintaa inuu wax ka ogaa, iskana dilindileeyey. Waxaa soo hartay marka tan hadda heshiiska ay ku galeen. Tan hadda heshiiska ay ku galeen innaga waxbayna kama quseeyaan, ama ha isla boodboodeen ama ha dirireen ama ha heshiiyeen, innaga waxay naga quseeyaa ma jirto. Tan Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaha Muuse dadka ay isku dirayaan oo shacabka la iska horkeenayana, waxaan leeyahay, war shacabow, shacabka Soomaaliyeedow, waxa kan waxa weeye raalli bay isaga yihiin, idinkaa la isku kindirayaa. Qoladan reer waqooyigaana waxaa la leeyahay oo Hargeysiya Burcadda kalena waxaa la leeyahay Xasan Sheikh baa iyo dowladda Soomaaliya noloshiina ka xun oo ictiraafkiina hortaagan. Qoladaana waxaa laga dhaadhicinayaa ninka la yihahdo Muusa gatay oo Etoobiya in cadow nahay baa xeebaheena soo gelaysa. Marka tan waxaa weeye in lagu mashquuliyo dadka shacabka ah. Shacabkuna dee aragti fog ma lahan, oo shacabkeena Soomaaliyeed waxyaalaha ay ka liitaan waxaa ka mid ah inaysan aragti lahayn oo dadku meel fog aysan wax ka arki karin, laakiin ay meel dhow wax ka fiiriyaanoo wixii markaa lagu wada hadlo ay soo qaataan. Hadda ninka u qaabilsan dhanka amniga, ninka la Abiy Axmed, khudbadiisa waa la wada dhegaystay. Khudbadiisu waxay ku saabsanayd oo laga dheehan karay waxa weeye markaanu meesha qabsanno oo aanu cagaha dhigno kabacdigeeda waxaan ka fakari doonaa Somaliland inaanu aqoonsanno iyo inaanaan aqoonsanin. Dadkana maxaa loogu sheekeeyey? Ictiraaf baan soo helnay oo ictiraafkani bannaanku yaallaa. Marka halkaa waxaa moodaa in shacabka la jahwareerinayo, ninkaana uu meesha gatay iibsadayna, waxay u taallana waa isaga iyo shacabkiisa. Mideeda kale, Etoobiya waynu naqaanaa, taariikh dheer baynu leenahay, ilaa 3 qarni gaaraysa oo dagaal. Marka waxaan kusoo gabagabay hadalkan ku dheereeyeen arrintaas innaga
Dagaalamana uu haddana uuna leeyahay waxna u noqon mayno. Horta taa anaaba dambi la iga qoreen, wallahi anaa dhegaysta war u shalay lahaa, ma garateen? Marka waynu ka dambeeya inaadan dambiga lagaaga qori maayo. Wallahi xaqiiqda wey, anaana dhegaystay. Waxba u noqon mayno intaa yartahay 20 kilomitir asagoo dhahaya, anaa labadeeda dhagood inaadan ku maqlay, ma garatay? Baddaana horta annagu Daaroodna ma garanayo dee waxa hayee. Bal hadday ayagu baxsadeen, annaga xuduudkayaga hanaloo soo xiro. Awalba Soomaali waxba iskuma hena, si hala kala taga hadduu rabe.
Okay, Ilhaan baan chance siinanaa. Ilhaan, soo dhawola.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa Dalxa yaa saxaabta.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, badda Muuse Bixi uu bixinayo Ismaaciil Cumar war umu hayn, oo wuxuu ugu yeedhay Muuse iyo Xasan shirkii la bilaabay 2012-kii inaa lasii wado. Waagu markuu beryu Hargeysa tagayna isagaa weydaartay. Xasan Sheekhse uu ogaa Isagaa saxeexay, laakiin Ismaaciil ma ogeyn. Waa ka hanaaqay ee safiirka Etoobiya aryey, ee kii Ingiriiska aryey, ee Oromadii raafay, ee xuduudii xidhay. Ismaaciil ma ogeyn, mana bixinayo. Zaylac iyo Lughaya qabiilkiisaa ka soo jeedo, waa Ciise Mamaasana, ninba badiisa ma bixiyo. Etoobiya badda lagama, reer Somaliland baa laga dhaadhicinayaa, waa laga kareeyey, waa siismo 20,000 oo dhula, waa intee? Waa Xamar, waa Xamar bay leegtahe. Annagaana iskale dhulkuu bixinayo, Isaaq ma laha. Hadduu dad wax siinaya dee berberadiisa ha siiya, ma dhulka iyagu siini? Annagu kilidka lixaad baan noqonaynaaba haddiiba lana bixinayaba. Kilidka lixaad iska raacna, lanoo qaato, Somaliland ka baxna, si ayna ictiraaf u helin, Isaaq land ay u noqdaan. Annaguna taasaa soo dhignay. Ismaaciil Cumar isagaa diiday. Annagu toddoba dekadood baan leenahay. Dekada Dooraale waxay u xidhnayd Etoobiya, lacagtaan ka qaadayni. Jidka hadday jabiyaan sameeyaan odhanayni. Halkan maxay u yimaadeen? Lacag way waayeen. Adduunkii baa lacag kuleh, Shiinii baa kuleh, Sacuudigaa kuleh, Faransiiskaa kuleh. Way kaceen. Mar dad gaajoonaya oo furankii sadaqada loo siinaya engejisanaya iyaa bad laga kiraysta. Haddii bad la kiraynaya, waxaa laga kireeyaa dad bad leh, sida Turkigoo kale iyaa laga kireeyaa, Swiss baa laga kireeyaa, Jarmal baa laga kireeyaa. Britol iga baxa markaa tiraa, way kaa baxayaan. Kuwan waxay kuleeyihin 50 sannadood. Ilmaha maanta dhasha 50 jir markuu gaadho waa awow. Kii ku dhashay Oromadii maad ka dhaadhicini? Wadanka waxaa lahaan jiray dad Ciise oo Soomaali ahaan jiray. Waa maya, way kugu qabsanayaan. Oroma ma kaa tegayso.
Absolutely.
Oroma ma tegaysa. Annagu Oroma annaga isa soo dirirnay, Canfar annaga isa soo dirirnay, laakiin Isaaq Oromo ma yaqaano. Isagii baaba Oromo dee. Annagu Oromo cadow baanu naqaanaa, cadowga Soomaalidaanu naqaanaa. Soomaali baan nahay annaga. Kilidka shanaad, kilidka lixaad ee Ogaadeenkaa siinaynaa, Saylac soo dejinaynaa, Oromadana waa iska celin.